الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa insha Allahu tacaala aayadda 158 ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi: ina asafaa, buurta Safa la yidhaahdo, walmarwa, iyo buurtaa kale Marwo la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diintiisa shacaa'irtiisa iyo meelaha uu cibaadada u calaameeyey ayay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, qofkii beytka u qastiyey ee doonay inuu soo xajiyo, aw ictabara, ama cumrayso, bimacnaa doonaya inuu soo cumrayso, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, labadaa inuu dawaafo oo dhexdooda sacyiyo, wax dembi kama hayso. Waman tatawaca, qofka siyaadsada ee sameeya khayran, wax khayra, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, miduu mahadnaqi camalkiisa yar oo ka aqbali oo ka abaalmarin weeye, caliimun, kaasoo og wax walba. Halkan Ilaahay waxa uu leeyahay labadaa buurood ee Safa iyo Marwo la yidhaahdo waxay ahayd laba buurood oo Kacbada dhinaceeda bari ku yaalla, oo midna xaggaa yar bari koonfureed waa Safa, Marwina xaggaa waqooyi bari ka xiga weeye. Waa labadii buurood ee markii Nebiyullaahi Ibraahim uu keenay Ismaaciil, hooyadii Hajre iyo Ismaaciil halkaa Kacbadu tahay uu dhigay, markii ay ka dhammaadeen waxoogaygii timirta ahaa iyo biyihii, markii naaska wixii uu ka jaqayey Ismaaciil uu ka dhammaaday, waa labadii buurood ee ay kortay, ee intay Safa kortay haddana ay ka soo daadegtay, halka yara dhexe imika la ordana ay oroday, haddana ay Marwo tagtay, iyadoo bal eegaysaa inay meelaha wax cida oo ay martido oo dee ilmaha yar iyo nafdeedu waxay ku nooladaan ay uga soo qaado. Waa labadaa buurood hatu Safa iyo Marwi. Waxaa Ilaahay leeyahay labadaa buurood ee Safa iyo Marwo la yidhahda, ina Safa walmarwa, labadaa buurood ee Safa iyo Marwo la yidhaahdo, oo hadda masaajidka ayay ku dhex jiraanba. Labadii buurood hadda masaajidka ayay ku dhex jiraan, oo weliba buurtan Safa la yidhaahdo dhagxaanteedii waa lasii arkayaa oo dabaqyada sariya waa laga arkaya halka hoose iyo oo waxaa ku xidhan waxoogay muraayada baa ku xidhan, laakiin Marwo ayada waxba kama muuqdaanoo intii buurtu ahayd marmar yaroo gaagaaban oo cagta lagu garanayo ayay iyada ku sameeyeen. Xaggooda dambena dee saaxaadkii masaajidka ayaa ahaaday. Marka Alla wuxuu leeyahay ina Safaa walmarwa, labadaa buurood ee Safa iyo Marwo la yidhaahdo, min shacaa'iri diin illahi, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diintiisa yacni meelaha u calaamadiyey ayay ka mid yihiin. Macaalimta iyo calaamadaha diinta Ilaahay leda ee muuqata ee Ilaahay uu sharciyeeyey dhexdooda in la sacyo oo la dawaafo, oo shacaa'irta diinta iyo manaasigta xajka iyo cumrada Ilaahay uu ka yeelay weeye. Shacaa'irna waa jamcu shaciira, oo shaciirana waxaa la yidhaha maclamka ama calaamadda muuqata ayaa la yidhaahdaa. Markaa shacaa'irullahi marka la yidhahdo waa calaama aclaam, yacni waa calaamadaha diinta Ilaahay leedahay ee muuqda ee addoommadiisa u jideeyey, isla markaa farayna in la weyneeyo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, ee weynayntoodu markaa ay quluubta markaa cabsidu ay ku jirta ka soo baxayso. Markaa mintuna waa tabciidiyo, ina Safaa walmarwa, labadaa buurood ee Safa iyo Marwo la yidhaahdaa, min shacaa'ir illahi, min shacaa'iri diin illaahi, diinta Ilaahay shacaa'irtiisa iyo calaamadihiisa iyo meelaha u asteeyey cibaadada ayay ka mid yihiin.
Haddaba Alla wuxu uhi: faman xaja albeyta, beytka qofkii u qastiya ee xagga Kacbada markaa u xajiye u qastiya, yacni xaj guta maaha oo loogama jeeda xajkii dhammaystay, waxa weeye ay doonay inuu xajiye ee xaj gudagala, ow ictamara ama cumrayse ee doonay inuu cumro soo guto. Xajka luqa ahaan waxaa la yidhaha qasdi baa la yidhaahdaa, xagga sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa atacabudu lilahi biqasdi lbeyt alxaraam, waa in lagu caabudo ayada oo markaa loo qasdinayo guriga Ilaahay ee markaa ama masjidka xaraamka iyo Kacbada, liadaa'i lmanaasig, si manaasigta iyo acmaasha loo soo guto si waafaqsan kitaabka iyo sunnaha. Cumraduna waa booqasha ayaa la yidhaahdaa luqa ahaanoo, xagga sharci ahaanna waa atacabudu lilahi biziyaarati albeyt alxaraam, waa booqasho, waa ilaahoo lagu caabudo booqashada beytulxaraamka iyo dawaaf iyo sacyi iyo xiirasho ama gaabin, ta intaas ayaa cumrada la yidhaahdaa. Markaa faman xaja albeyta, beytka iyo Kacbada ka u xaja, bimacnaa ka u qasiya ee xaj inuu ku soo guto doona, ow ictamara, beytkana dee ashaa ku jirtaa waa lilcahdi dihni oo beytkii macruufka ee beytullahi alxaraamka ee alkacba musharafa ee hore aynu uga soo hadalay Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhisayeen. Ow ictamara, ama doonay inuu markaa booqdo manaasigtii acmaashii cumradu lahayd uu soo guto, falaa junaaxa calayhi, qofkaa dembi kama hayso, an yatawafa bihimaa, inuu tawaafo dhexdooda oo sacyi uu sameeyo, wax dembiyahoo ka haysaa ma jiro. Haddaba sidaa dee jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan, asacyu bayna Safa waalmarwa, 7 jeer inta Safa laga bilaabay in Marwo la tago, haddana Marwo oo Safa la tago, 7 jeer intaa la sacyiyaa, sida jamaahiiru ahlilcilmi oo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo ay qabaan, waxa weeye waa rukni min arkaani alxaji waalcumra, waa rukni arkaanta xajkii cumrada ka mid a. Culimada qaarkood dee sida Xanafiyada waxay qabaan inuu yahay waajib inuu yahay oo haddii laga tago dam lagu kabayo ayay qabaan. Culimada qaarkoodna sida Ibnu Cabaasba laga soo warinaya, aimada qaarkood waxay qabaan inuu yahay sunne. Haddaba isagoo saasoo dee waa faral oo waa rugni ama waa waajib ama waa sunne, haddana maxaa loo leeyahay falaa junaaxa caleyhi an yatawafa bihimaa, inuu dawaafo wax dembi kama hayso, maxaasaa loogu dhigay? Waxay leeyihiin sababtii ay markaa aayaddu ay ku soo degtay baa wuxuu ahaa qoladii ansaareed ayaa waxoogay ka taxarujay oo ka gaabsaday dawaafka intii aanay islaaminba, sida dee riwaayaadka saxiixa Imaamulbukhaari uu warinayo, waxay ka taxaruji jireen intii aanay islaaminba inay dawaafaan, waayo ayagu sanam Manaato la yidhaahdo ayay u soo xajiyi jireen, halkanna laba sanam oo Isaaf iyo Naa'ila la yidhaahda baa yaallay. Markaa way karhi jireen xataa xilligii jaahiliyadda ahayd, markiisa ay islaameenna way weydiiyeen. Amaa qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen dee dawaafiga labadan buurood dhexdooda aan dawaafayna waa amarkii jaahiliyada. Qaarkood ayaa yidhi dee beytka ayaa nala faray inaan dawaafno ee inaan Safiya Marwe dhexdooda dawaafno lama farin. Qaar kale ayaa yidhi macnaha laba sanan baa ooli jirayoo jaahiliyaddii bay dawaafi jireenoo isku masixi jireenoo dabeetana dawaafkii Safa iyo Marwe dhexdooda markay soo islaameen ayay markaa ka taxarujeen oy markaa xaraj iyo dhibaataiyo dembi inuu ku jiro ayuu arkeenoo sidaa Ilaahay u leeyahay falaa junaaxa calayhim, waxaan dembiga kama haysa an yatawafa bihima, inuu dawaafo. Marka yacni qofku wuu iskaga tegi karaayo macnaheedu maaha ee waxa weeye qaabkan waxa loogu dhigaya waa arrintaa jirtay. Oo sida markii Azuhri Curwata bnu Zubayr uu ka warray Caaisha ayaa wuxuu leeyahay Curwe, waxaan ku idhi buuhi Caaisha habaryartii ka warran qowlka Ilaahay leeyahy ina Safaa walmarwata min shacaa'ir illaah fawallaahi maa calaa axadin junaaxun an laa yatawafa bihima, wallaahi baan ku dhaartay inaan qofna dembi ahayn inaan u dawaafin. Sidaasuu u fahmay. Markaasay Caaisha bisa maa qulta yabna ukhtii, si waxaa tidhi ayaa baas lahaaday inankay walaashay dhashayoo hadday sida aad ku awilaysa ay ahaan lahayd falaa junaaxa calayhi an laa yatawafa bihimaa bay noqon lahayd bay tidhi. Laakiin waxaa loogu soo dejiyey, sidaa loogu soo dejiyey nimanka ansaara ayaa intaanay islaamin sanamkii Manaato la odhan jiray bay ayagu u xajiyi jireen, waxaanay ku caabudi jireen meesha Mushallal la yidhaahdo oo meel u dhaxaysa markaa Maka iyo Madiine ah.
Dabeed wuxuu ahaa kii markaa dee u soo xajiye ee sanamkaa u soo xajinaya, wuxuu markaa dhibsan jiray Safiya Marwo dhexdooda inuu dawaafo, oo labadaas sanam ee kale ayaa yaalay. Nabiga sala allahu alay slam ayay weydiiyeen oo yidhahdeen, dee waan markaa arrintaa annagu dee markii horeba maanaan dawaafi jiro, laba sanam baa oli jiray, imika ka warran. Markaasay aayaddani soo degtay bay tihi. Markaasay waxay tihi, uma qad sanna rasul lahi sal sl atawaafa baynahumaa. Wuxuu sunneeyey rasuulku in la dawaafu jideeyey, qofna uma sugnaanin dawaafka dhexdooda inuu ka tagaa uma sugnaanin bay tihi. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam dee waa dawaafayoo abdow bimaa bada allahu bihi, tii Ilaahay kaga bilaabo, Safa ayaan kaga bilaabayaa buu idhi. Mar kale wuxuu lahaa, in Allaha kataba calaykum asacya, dad yow Ilaahay sacyi ayuu idinku faral yeelay, dee sacyiya ayuu lahaa. Markaa saasaa aayaddu qaab kale igu soo baxday, waxa weeye tacarujka iyo dhibtaa markaa loo arkayey ee arrimaha ku saabsanaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi, waman tatawaca khayran, qofka khayr siyaadsada. Waxaa laga wadaa waman tatawaca khayran, qofka markaa khayr iyo daaco sameeya ee kororsada, ama waajib ha ahaato ama sunno ha ahaato ama wax wanaagsan uu samaynaya ha ahaato ama waxunuu ka tegay ha ahaato, waa didulcisyaane. Qofkii markaa khayr kororsadaa, fa ina Allaha Ilaahay shaakirun, waxa weeye mid markaa ugu mahadnaqaya oo wixii yaraayuu sameeyey ka aqbalayo, abaalmarin weyn ka siinaya, caliimun, isla markaa wax walbana og oo wax ka qarsooni aanay jirin Ilaahay weeye. Ama waman tatawaca khayran, qofkii markaa tabaruc iyo dheeraad ku sameeya wixii Ilaahay uu ku faral yeelay, khayran bikhayrin, khayrka ku tadawuca, oo tadawuca waxaa laga wadaa wax sunno ah oo aan waajib ahayn sameeya, sidii xadiidkii dee ninkii salaada weydiinaya, hal calaya khayruha ilaa laa ilaa an tatawucu, nabigu inaad tadawuc iyo sunno samaysa mooyaane. Waman tatawaca, qofka markaa tadawuc iyo camal ziyaadaahoo dheeraadahoon lagu faral yeelin qofka sameeya, oo ama xaj iyo cumro ah ama wax kale ah, khayran bikhayrin ama lilkhayri liajli lkhayri, khayr daraaddii ka u sameeya, fa ina Allaha shaakirun caliim. Tadawucaana kuma jirto Safiya Marwe dhexdoodu, ayaga kaa rugni kaa ama yacnii dee rugnigaha xajka ama ah cumrada mooyaane, ayaga mar kale laguma noqnoqdo oo ayagu sunno ma yeeshaan, laakiin dawaafka isaga lagu noqnoqdaayo, adoo xaj ku jira iyo adoo cumro ku jira ba aad markaa dawaafi kartaa, iyo adigoon xaj iyo cumro midnaba ku jirin, laakiin sacyiga isaga laguma celceliyo. Halkaa Ilaahay leeyahay faman xaja albayta aw ictamar, waxa uu markaa ina tusinaysaa in qofka markaa beytka u imanaya waa laba midun, inuu xaj u socdo ama cumro u socdo ama labadoodii markaa u wada socdo. Saa daraaddeed baa nebigu mawaaqiidda markuu ka hadlayey, huna lahunna waliman ataa calayhina min gayrihim miman araada alxaja aw alcumra. Waxaa loo tagaa markaa ama waa labadoodaa soo wada jira ama waxa weeye mid gaar ahaantiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzalnaa aan soo dejinno min albayinaati, xujooyinkii cadcadaa, walhudaa iyo hanuunkiya, min bacdi maa bayannaahu, min bacdi bayaanihi, caddayntiisa, linaasi aan u caddaynay dabadeed, filkitaabi, kutubtii aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaa yalcanuhum allahu, Ilaahay baa lacnadii oo naxariistiisa ka fogeyn, wa yalcanuhum allaacinuun, kuwa wax lacnado oo dhammina way lacnadi doonaan. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay, wa aslaxuu wanaajiyey waxay xumeeyeen iyo camalkoodii, oo wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim waa ka toobad aqbalaya. In wa ana aniguna attawaabu, ka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee naxariista badan ayaan ahaybaa Ilaahay. Aayaadkani waxay ku soo degeen qoladii ahlu kitaabka ahayd iyo qarintii markaas ay qariyeen arrinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo soo saaridiisii iyo diintiisii ku qornayd markaa kutubahoodii, qarinta ay qariyeen bay ka hadlaysay. Marka waana caam ayaga iyo dee cid alyaaliya ciddii wixii Ilaahay soo dejiyeyba qarise ee dadka markaa ka qarisa, caam bay ku tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya Ee aan markaa dadka u sheegaynin, ee aan dadka u caddaynaynin, maakii anzalnaa aan soo dejinnay, wixii annagu aanu soo dejinnay kuwa qarinaya ee min albayinaati waalhudaa, bayinaad iyo xujooyin cadcad iyo dalaa'il waadixaad oo xaqa caddaynaya, walhudaa iyo hanuun ah wixii aan soo dejinnay ee hanuuna ee cilmigii naafica ahaayee markaa dee iimaanka iyo camalka saalixa markaa ku hanuuninayey kuwa qarinaya, min bacdi maa bayannaahu, intii aanu caddaynay dabadii, linnaasi aanu caddaynay. Maadu waa masariyo, min bacdi bayaanihi, caddayntiisa iyo muujintiisa iyo kala saaritaankiisa, linnaasi aanu kala saarnay dabadeed, filkitaabi, kitaabka aan ugu caddaynay, aan ugu kala saarnay. Asha ku jirta kitaabka jinsiya waxaa loo jeedaa kutubtii samaawiga ahayd dhammaanteed. Culimada qaar baa waxay leeyihiin me waa lilcahdi dihniy o waxa weeye markaa qur-aanka ayaa looga jeedaa. Culimada qaar waxay leeyihin mufasiriinta maya, towraad baa looga jeedaa. Min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi, towraad intaan ugu caddaynay dabadeed ama qur'aanka intii loogu caddeeyey dabadeed, aayaadka iyo hanuunka Ilaahay dadka u kala saaray kuwa markaas qarinaya ee aan gaadhsiinaynin dadkii haddana Ilaahay baray, ulaa'ika kuwaas baa Ilaahay waxaa Ilaahay soo dejiyey qarinaya, aad baa loo fogaynayayo xumaanta markaa ku fogaaday. Yalcanuhum allaahu, Ilaahay ayaa lacnadaya oo bimacnaa ka fogaynaya naxariistiisa ayaa Ilaahay wuu eriya oo naxariistiisa iyo jannadiisa ayuu markaa ka fogaynayaa oo waxa weye lacnada Ilahay baa ku dhacaysa. Wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa wax lacnadaa ee khalqigahina waa lacnadi doonaan, ee malaa'igta iyo insiga iyo jinka ah waa lacnadayaan baa Ilaahay yidhi. Ama khalqiga oo dhan ayaa lacnadii, malaa'ig iyo insi iyo jin iyo daabooyin iyo wax waloo dhammiba waxa weeye way wada lacnadayaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam isaguna wuxu uhi: man su'ila can cilmin calimahu uma katamahu, cilmi uu bartay qofka la weydiiye qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaami min naar, xakamo naara ayaa loo gelinayaa. Markaa waciid iyo tahdiid iyo goodi baa ugu sugan aayadda iyo xadiidka nebigaba kuwa aayaadka Ilaaha iyo xaqa qarinaya ee aan dadka u sheegaynin. Marka sida kuwa aayaadka Ilaahay qariyey Ilaahay saa u fogeeyey inay cid waliba markaa lacnadayso, Ilaahay markaasuu caddeeyey. Markaa cidda malaa'ig iyo mu'miniin ama yacni shay kastaaba waa lacnadayaayo Ilaahay ayay markaa inuu naxariistiisa ka fogeeyo ay u baryayaan. Halka kuwaa la dhigay ee markaa la leeyahay kuwa aayaadkii Ilaahay iyo cilmigii qariyey ee matiya iyo gaadida hawooyinkooda uga dhigtay iyo dheefaha markaa adduunyo inuu Ilaahay lacnadayo, khalqigiisoo dhami lacnadayaan, waxaa barbar yaalla culimmada rabbaaniyiinta ah ee ayagu cilmigooda ku dhaqmay ee gaadhsiiyey. Ayaga waxaa la yidhaha shay kasta ayaa dembi dhaaf u weydiinaya, xataa alxiitaanu fi lmaa baa layidhi. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lmaa, xataa kalluunka ama malayga badda ku jira ayaa u ducaynaya Ilaahay. Haddaba kuwa waxa uu ka soo reebayaa alla leeyahay ila aladiina taabuu, yacnii kuwa markaa qarinaya aayaadka Ilahay, Ilaahay baa lacnadaya, waxa wax lacnadoo dhan baa lacnadaya, ila aladiina taabuu, kuwa ayagu toobad keenay, Ilaahay u noqday, xaqiisa markaa u jeesay, qarintii wixii Ilaahay soo dejiyey markaa ka noqday ee bayinaadii ee u noqday muujintiisa iyo faafintiisa iyo ku dhaqmidiisa. Haddana waxaa la yidhi wa aslaxuu, hagaajiye camalkoodii xumaaye dee markay xaqii gariyeenay gees mareen, xaqii qariyeenay gees mareen, waxa weye camalkoodiina waa xumaay, camalkoodiina waa hagaajiyeen. Wa bayanuu, ee caddeeyey, ee dadka u caddeeyey wixii ay qariyeen ee dadka dhexdooda ku faafiyey, kuwaas mooyaane. Fa ulaa'ika baa Ilaahay yidhi kuwaa ayagu toobad keenay ee camalkoodii wanaajiyey ee caddeeyey, atuubu calayhim, Ilaahay wuxuu leeyahay waan ka toobad aqbalaya. Marka hore toobaddan waafajinaya, haddana waa ka aqbalayaa. Wa ana anigu baa ilayidhi attawaabu, ka toobad aqbalka badan baanahay, ka yacnii dee addoommadiisoo dhammi ay u toobadkeen baanahay, u toobad keenaan baanahay, dembiyaasha badan ka looga toobad keenaanahay, ka toobad aqbalka badan baanahay.
Alraxiimu ka naxariista badan ee ballaadhan le baan ahay. Had iyo goorale markay Raxmaan iyo Raxiim gaar u kala yaallaane, ama Raxmaan keliya meesha yaalla ama Raxiim keliya yaallo, waxa weeye Ilaaha naxariista ballaadhan naxariisanaya, naxariista sifada daatiyada ah ee isaga u sugan Ilaaha markaa naxariisanaya ku sifaysan, raxmadda ficliyada ah ku sifaysanee ciduu doono isagu naxariisanaya. Macnayaashii naxariista oo dhan ayay koobsanaysaa. Ilaahay wuxuu israaciyey wa ana tawaabu raxiim baa Ilaahay israaciyey. Towbadda waxa ku suulayo meesha kaga baxaya wixii laga baqanayey, cuquubadiina waa lagaga badbaadayaa. Raxiimkana wixii la doonayay iyo abaalmarintii baa lagu helaya. Wixii ay ka cabsanayeenee cuquubayana waa ka tirayaa, wixii wanaagsanaa ay doonayeenna waa siinayaa ayay ka dhigantay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayaw kufaarun gaala ay yihiin, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaaday lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ayaa korkooda ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadoodii baa korkooda ahaatay, waannaasi iyo dadka ajmaciina dhammaantoodba kuwaasaa markaa nacladooda ay korkooda ahaatay. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa oo ku waaraya ayay nacladaas korkooda ay fiihaa lacnada ama naartaa lacnada laga faa'iidaysanayo. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum manaha yundaruuna kuwa loo kaadin ama kuwa la eegi may ahaanin baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay baa Ilaahay jiritaankiisa kuwa inkiray, rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo sharcigiisa kuwa markaa beeniya dafiray, rusushiisii beeniyey, rumayntiisa markaa iska gibriyey, ka jeestay, ka shakiyey, anwaacdii gaalnimadu ay lahayd mid ka mida ku qumaya la yimi. Wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun, ayagoo gaalo ahoo sidaa ku sugan ayay dhinteen. Ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa tahay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ayaa ahaatay, oo waxa weeye eryidda iyo fogeynta naxariistiisa iyo jannadiisa uu ka fogeeyey iyo naargeliyaa korkooda ahaatay. Waalmalaa'ikatu calayhim lacnatulmalaa'ika, malaa'igta lacnadoodii baa korkooda ahaatayoo malaa'igtuna waa lacnadaysa, Ilaahu naxariisaa ka fogee bay odhanayaan. Waannaasi ajmaciina iyo dadka oo dhan, xataa gaaladii markaa la jirtay baa lacnadayso. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, xataa iyaga islacnadaya. Khaalidiina xaalay yihiin lacnadaasi waa u sugnaatay. Khaalidiina xaalay yihiin ayagoo ku waari fiihaa, lacnadaas ayay ku waari, ama fiihaa waxay ku waarayaan naartaa. Dee lacnada ila markay nacladii Ilaahay ay ku dhacdeen naxariistii laga fogey naar baa la gelinayaa, naarta halkaa laga fahmayo ayay ku waarayaan, ama lacnadaasay markaa ku waarayaan. Laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, saacad ama maalin laga fudaydin maayo, ee cadaabkaa aan kala go'aynin ayaa korkooda ahaaday. Walaa hum manaha yundaruuna, kuwa markaa loo kaadin may ahaanin, oo yacnii naarta geliddeeda looga kaadinaya may ahaanin, maya ee kuwa inay cudur daartaan loogu kaadin may ahaanin, ee waa kuwo markaa naarta lagu xaraynaya isla markaba, oo waxa weeye dee xataa yacni nolosha intay nool yihiin bay ku cadaaban yihiin, barsakhay ku cadaaban yihiin, marka qiyaamahana dee naarta hore lagaga shubayaa. Wax yacni afgaana ooda laga saarayo u cudurdaarhoo laga dhegaysanayaa ma jirto. Ama walaahum yundaruuna may ahaanin kuwo markaas la eegi oo il naxariiseed iyo tulideed lagu eegayo, Ilaahay ayaa markaas u cadhooday oo cadho Ilaahay ayaa ku dhacday. Walaahum yundaruuna kuwo la eegi may ahaanin. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, alla keliya weeye. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaanu huwa araxmaanu, ilaaha markaa naxariista ku sifaysan sugan ee naxariista caamkaa naxariisanaya weeye. Alraxiimu ilaaha naxariista gaarkaa naxariisanaya weeye. Ilaahay waxa uu halkan leeyahay wa ilaahukum, macbuudkiina iyo kaa caabudaysaa khalqigow Ee cibaado mutay ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya oo daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo afcaashiisu yacni keliya weeye. Cid la u dhiganta ama cid la midi ma jirto, cid aan isaga ahna caabudana. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa, isaga mooyaane. Cid cibaado mudatoon isaga ahayn ma jiro. Huwa allahu alwaaxid alqahaar, wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxid alqahaar. Alraxmaan Alraxiim, huwa isagu Alraxmaan Alraxiim weeye. Alraxmaan Alraxiim waa laba magacoo magacyada Ilaahay ka mida. Raxmaan waa calaa wasni faclaan, raxiimna waa calaa wasni faciil. Waxaa la yidhi ziyaadatulmabna waxay tusinaysaa ama binuhu ziyaadadiisu waxay tusinaysaa macnuhuna inuu dheeraad yahay. Suuratulfaatixana waynu ku soo marnay. Markaa mar haddii ay markay midkood meesha yaallo, waxaa la yidhi macnaha naxariistoo dhan bay wada koobsanaysaa, laakiin markay sidan u wada yaallaan waxa weeye raxmaan waxay tusinaysaa raxma daatiya haabita Ilaahay u sugan, oo raxmad wuxuu ku sifaysan yahay Ilaahay sugan. Waxa kaluu Ilaahay ku sifaysan yahay raxmaan ay tilmaamaysaa raxmad caam ahoo khalqiga oo dhan uu naxariisanayo, oo dee muuminkooda iyo gaalkooda iyo kooda hadlaya iyo mayidhankooda intaba khalqiga oo dhan waxa weeye Ilaaha u naxariisanaya ee naxariista caam kale. Alraxiimuna waxa weeye waa sifa raxmada ficliyada ah ee cidduu doono Ilaahay uu gaadhsiinayo, waa raxmada khaaska ah ee muuminiinta ku khaaska ee sida gaarka adduun iyo aakhiraba uu ugu naxariisanayo. Halkaa culimmadu aynu soo tilmaannay wayalcanuhum allaacinuun, waxay leeyihiin culimmadu yacnii gaalada si caam ah waxa weeye waa loo lacnadi karaa, amaa mid mucayana isaga lacnadidiisa waxa weeye xataa kuwa gaalnimada ku dhashay, culimada dhintay, culimada qaarkoodna waa baneeyeen, qaarkoodna waa diideen oo Nabigu sala allahu calayh wasalam kuwa dhintay ha caayina waa gaadheen wixii ay markaa horumarsadeene ha caayina ayuu yihi. Markaa culimada qaarna waa baneeyeen, qaarkoodna may banaynin, laakiin guud ahaanta iyo duuduub ahaan waxa weeye waa la lacnadi karaa. Darsiga qaybtiisa hore halkaa inugu joogo, wallahu aclam.